Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Uganda ayaa kalfadhigii baarlamaanka la soo galay quraarad uu ka buuxo ayax, arrintaasi oo buuq ka dhex abuurtay fadhigii ay lahaayeen baarlamaanka dalkaasi. David Obala oo laga soo doorto deegaanka bariga ku yaala ee Goora ayaa baarlamaanka la tegay quraarad uu ka buuxo ayax si uu ugu muujiyo dareenkiisa ku aadan eedeymaha loo jeediyay dowladda ee ah in ay ka gaabisay dadaalada lagu xakameynayo ayaxa ku habsaday deegaana ku yaala dalka Uganda, taas oo horseeday cabsi ah in ayaxaasi uu xaalufiyo dalaga laga beeray dalkaasi. Xildhibaan Obala ayaa lagu qasbay in quraaradda uu ka buuxiyey ayaxa uu ku wareejiyay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dalkaasi, arrintaasi oo kasii cadhaysiisay xildhibaanka. Wargeyska The Daily Monitor oo ka soo baxa dalka Uganda ayaa bartiisa Twitterka soo geliya muuqaalka xildhibaanka la soo galay fadhigii baarlamaanka ayaxa uu ka soo buuxiyey quraaradda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.